Madaxweynaha la doortay ee deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, ayaa maanta markii loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ee deegaanka Soomaalida, ayaa kulan gooni ah isla maanta ku horgeeyey xildhibaanada cusub golaha wasiirada ee ka mid noqonaya xukuumaddiisa. 27 wasiir ayuu madaxweyne Mustafa magacaabay, balse inta ugu badan ma ahan xubno cusub, waxay ka mid ahaayeen xukuumaddiisii hore. Mubashir Dubad Raage, wasiirkii maaliyadda, ayaa waxaa loo bedelay xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Wasiirkii hore ee xafiiska horumarinta biyaha deegaanka Soomaalida, Cabdiraxmaan Axmed Xasan Hurre, ayaa isagana loo wareejiyey xafiiska maaliyadda deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Ciid Daahir waxaa loo daayay xafiiskiisa horumarinta magaalooyinka ee deegaanka Soomaalida. Maxamed Faatax Maxamed, wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, ayaa loo wareejiyey xafiiska waraabka ee deegaanka Soomaalida. Xuseen Qaasim, hogaankii hore ee nabadgelyada deegaanka Soomaalida, ayaa isagana loo magacaabay wasiirka xafiiska madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida. Wasiirkii madaxtooyada deegaanka Soomaalida, Xasan Maxamed Xuseen Xasan Daadhi, ayaa isagana loo wareejiyey xafiiska horumarinta biyaha ee deegaanka Soomaalida. Xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida waxaa loo magacaabay Cabdulaahi Cabdi Aadan. Xafiiska xoolodhaqatada ee deegaanka Soomaalida ayaa isagana waxaa loo magacaabay Subeer Xuseen Cumar. Madaxa xafiiska dakhliga ee deegaanka Soomaalida, Maxamed Naaji Maxamed, ayaa uu magacaabay madaxweyne Mustafe. Madaxa xafiiska beeraha deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdiqaadir Iimaan, booskiisa ayuu sii haystaa, lama bedelin. Wasiirka xafiiska jidadka ee deegaanka Soomaalida waxaa loo magacaabay Sadaam Xuseen. Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim oo ka mid ah ururka ONLF, gaar ahaan garabka sixitaanka, ayaa madaxweyne Mustafe maanta u magacaabay wasiirka maareynta iyo ka hortagga masiibooyinka ee deegaanka Soomaalida. Madaxa xafiiska arrimaha bulshada deegaanka Soomaalida, Ibraahim Maxamed Ammaan, isagana waxa uu ka tirsan yahay ururka ONLF. Madaxa xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida waxaa loo magacaabay Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, wasiirkii hore ee xafiiska shaqada iyo shaqaalaha ee deegaanka Soomaalida. Xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga waxaa loo magacaabay Muxyidiin Cabdi Xuseen. Madaxa xafiiska adeega shacabka, Warsan Cawil Maxamed oo ah haween, ayaa iyadana loo magacaabay xafiiskani. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa markii golaha horgeeyey kula dardaarmay inay shacabka u adeegaan sida ugu wanaagsan. Shucayb Obsiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Waan ku dhameeyey lacagta kan.
Walaala, lacagta iidaa malidin. Mahadsantahay walaalo.
Ha yeelaa mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.